Taariikhyo jirin ba imika waxaa soo baxay kuwa taariikhyo jirin doona inay samaystaan. Adeer, waa nila wala soconnaa, waaweyn iyo yararba waynala wala socdaan. Attention, xukunkan wuu isku kala jawaabayaa. Xaggaagii horaan kugu celinaynaa bariiskii iyo biyihii aa cunaysa iyo wixii sheekadaadii baad doonaysaa inaad ku noqotid. Waa kibirtay imika, waa degdegaysaa, si xun baa u degdegaysaa inaad seexanaana mooday. We know you, we follow you everywhere. Hay, attention, waddanigu nila wala socdaa. Sidaa u degdegaysiin baan arkayna. Boobka dhismaha guryaha dhulkanaa boobaysid iyo waxaan xaggee ku socota, xaggee la tagi? Raggan ku dhaga hadlay way is ogyihiin. Calankana uma soo halgamin, aabbaana uma soo halgamin. Sidaan kugu soo gelinay, sidaan ayaan la wala soconnaa iyo sidaa iminka u socotid. Hay, dadkii wadanigiiba aqaladoodii masaakiin ku wala noqdo, kuwiiba aqaladoodii ku noqotayna ka iibsata doonaysaa oo ka bax meesha, way burburtay, aqal maahan, bilaaye maahan, oo hadhow tol dib u iibin. Hay, waa abuse très dangereux. Waa kuwii ku soo dhoweeyey, hooyadii aabiiba aqalkaa isku caroosay. Haye, xaggaa bay ku wala dhadhasheen. Haye, waa lagu wala dhadhintay. Haye, xaggaa u dayn lahayd ama wax u dhisi lahayd ama hagaajin lahayd ayaa leeda kasii baxba, khalaas, meesha xuma yaalan. Malyan yaro caata iyo malyan iyo bar ayaad siinaysa. Ninkana waa nin baahan, hadhow tolan dariiqadaabu seexan banaanka. Waa wadanigii maanta, waa sida dad badan banaankaa la seexiyey. Aqalada aabbayaashoodii hooyadooda uga tageen bay raqiis ku wala iibiyeen, dad kalea ka wala boobay. Dariiq fiican bay ku taallaa, balaayay ku taallaa. Hay, dowladdii waxaa warma hayso. Isboorkiina waa aniga arkayna maanta caawa isboor ka hadlan bayna meel kalaa u wareegay. Ee Coupe du Monde-kii anu ka yaabay. Beljigii baan tagay, Faransiiskii baan tagay. Faransiiska inta sheen ee ka hadlaysaa yaabaysaa. Belgiga sidaas leeg, Flamishkii, francophonekii, waxaa laga wada hadlaya football. Anakii walaal aawo Jarmalkii, Austri, Yurub oo dhan, Africa oo dhan. Afrika bay maanta noo keeneen Camerooneye oo iyakuba u baahan démocratie, oo iyakuba dhibaato haysato, oo ninba 44 sannadood haysta oo madaxa ka dilay, oday dhaqaaqi karayn oo kuush iyo problématique hays ayaa naga leeyin em baa nii keenaynayo, geedaha niisa samaynaynaa. Bila on n'a pas besoin geedahooga. We are rich people. Anaga geedihi wax siin lahayn maanta. Kuwa maanta markaa ka dalbana geedihi balaayo waa community Africa, waa community Senegal. Wadanigiiba waddankii ka wal communityyadii étranger-giiba batay. Anigu ma fufu baan u baahanay iyo balaayaan u baahanay, laxooxdeedaa baa cunaynaa. Geedahoogana uma baahan, yakaa u baahan oo dikadahooga dhisan lahaa. Cameroon maga waddanka Africa ugu dikada ugu jadaban waa yaka. Ay korolaha iyo ebolada ka dhacaysa iyo waxa ka dhacaya waad iga arkaysa Zaire, ex Zaire. Ay yaka ugu wala badan. Ma yaku dalkooga hagaajistaan? May Paul Biya iska saaraan? Waa ka dhakhtarka ku jira Swiss ee maalin kasta 20 000 francs ku baxayso, maalin kastaa lagu suweye, lagu daweeya. Maxaa Cameroon annaga noo tari? Ismaaciil Cumar Gelo dad wax noo tara la keenaad waddanka. Geedahan annagaaba iska samaysan lahayn, wax dalka lagu bahdila. Dad qaawan baa annaga wax noo tari? Iyo kiibaa dhibaataysan, dariiqadii baa la seexanayaa, problématique, chimpanzé baa xagga laga cunayaa, balaayo. Hay, ma dhaqankaygaa la doonaya inaan la bedelo, waxyaabo kale oo cunto kale la keenay, waxyaabo kale? Ilaa waddankii wax ilaalinaya ma jiray. Ismaaciil Cumar Gelin xukunkiisunbu ilaalinaya. Wax dhaqankii iyo identitégeeni iyo kala jawaabkii. Iminka dhaqankii Ciisii baa laysku haystaa. Ku yaroo suu kala jawaabaya meel kasta dhaqankii Ciisaha la boodboodayo, ila lacag buu kuba qaataaba, waxa moodaya inuu bilaashi. Walaalkii baa fiicnaan, waxaan waa hore wax u sheegi lahayn. Ina fiican baa ayaa ka dhashay oo nationaliste ah oo dalka jeclaa. Wallaahi bilah, ninkaasi oo aad baan iskugu fiicneen. Intaa baan kaga dhaafaynaa, laakiin ka dardaray kani, uu ka dardaray, ka dardaray, limidkiiba uu dhaafay. Dhaqankii Ciisii uu ku tutumanayaa, problématique, dhaqan, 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 meel kasta, reero kasta balaayo. War il faut respecter, reer kastaba dhaqan buu leeyahay. Reeraha kale uu wax la boodboodaya ma arkaysaan? Maya dhe, waa ininkun weeyaan. Maxaa ininka meel kasta nigama buujiyey?
You sell dhaqankeennii baa iibinaysiin oo boodboodaysiin. Daacadniga maaha, invitation-niga maaha. War yar, war yar joogsada. Way ninkaas wala haystee, Ilaahayna sikii wala hor keene. Wuxuu dadku waxaan markay daacad marka hore laysku raacin, munaafiqnimay ku wala dambaysaa. Waa iska wala hor imanaysiin ininkoo waxba haysan oo boodboodaya oo bilaasiliiba oo baryootamaya, haddana isdiriraysiin. Waay, Ilaahay baana iska kii hor keenaya. De Ilaahay ma ogola waxaana ku jirto inay been iyo balaayo ummadda ka iibinaysiin. Haddaad taajiriin haan lahaydeenna, shaxaad yaroo Ilyaas Muuse Dawaale na siiyo iyo balaayo yaroo na siiyaa ku nooshiin. Dad shaqaysta ma tidiin. Boodbood yaroo, il faut travailler. Dhaqanku à part ku noqdo oo dadka sharaf ku soo dhaweeye. Aynan dhaqankeena shib ka dhigna maahan oo iibino oo bilaamacni ka dhigno oo qof kasta u ciyaarno oo lagaa soo dalbado, reerkaas kaa soo dalbada, kuwan kaa soo dalbada, qabiil kasta kaa soo dalbada, u boodboodno. Waagii dhawaad Isaaqaan arkayna u boodboodayna Hargeysa tagtay. Isaaq mayakaa niiga baahan boodboodkiin? Ma hayina wax naga dhigteenba maaragtay. UNESCO waanu yeeshay dhaqankiina, ma dhaqankiina qof kasta ka iibinaysiin? Reerihii Isaaq isaabay nii daawanayeen, ininkuna waxaa moodaysii fierté, laakiin down baa hoose ka dhigay. Haddaa intellectual nagu jiro, intelligence iyo dareem, laakiin you need money. De in lacagta maxay nii tari? Waxba wax lagu gaadhaani la siiyaa, waxba kuma gaadhaysiin. Waa 400 iyo wax afka kaa wasakheeyo, maxay ku siinayaan Afrikaankan iyo boodboodka? Ininkoo saa qaawan oo nin la arkayo oo bilaadheer ayaaba weliba haddana aan moodayna inaan waddanka u shaqaynaysiin, dhaqanka ka shaqaynaysiin, laakiin waa business ba. Samaroonkii baa nin yeedhay, kaale noo ciyaar. Canfartii baa nin yeedhay, kaale noo ciyaar. Balaayo noo ciyaar. Dhaqan lagu boodboodu noqdo la iibiyo ama dhilaa ka dhigteen dhaqanka daxisooda. Haddii kale ugaaskani habaari iyo odayaashani habaari. Ay joojiya, waa ma fiicno lagaa dal waddanka. Marka qof weyn, war fanaaniintii yaraa bilaa macniya, war kii yaraa timaha dhaadheera, war qof kastoo airportka yimaadaba u boodboodaysiin. Waa maxay saasay kuwa saasay TikTok taradii baa boodboodaysiin. Ilaahay heerkaana gaarsiiyi baa laantintaas. Laakiin nin fiican oo geesiyaa kula dhashay, jannadii Firdowsaa geey. Aflagaadada waan kaa ilaalinaynaa ee boondkan beriga yar qabo inaad adeero beriga yar qabo, sidan si maahayn. Haddii kale waa lagugu soo wala jeesan. Déjà iminkaan arkaynaaba. Waa ka walaalayaal, bon fin séjour waa leenahay. Xalay waan yar khaldamay. Oday haliyeya magaciisa magac kale ka sheegay. Magaciisii baan ku yar khaldamay. Odayaashii geesiyaasha calanka u soo halgamay, odaygaa maxaa la oranayay? Aaway Axmed Faarax Aadan dit Lumumba baa lagu leeyahay, ou Dallier pour, ninkaa wana geesiya, premier président baa lagu leeyahay, premier président des partis Mouvement Populaire, oh, renseignement, leader indépendantiste, établi le 14 avril 1964. Bal kabar waqtigaa buu geesi ahaa odaygaas, 64. Aye, ininkuna iminkaas wala isku kala jawaabaysiin. Dadkii 64-kii halgamayey caruurahoogi maanta waxba ministara ma waxba ma haysan. 80-nadii iyo 90-nadii ayaa iminka boob iyo balaayo ku jira. Waa un grand indépendantiste, c'est pas du jeu. Axmed Faarax Aadan dit Dallier baa lagu leeyahay, né en 1934. Haye, Faarax Aadan baa lagu leeyahay. Odayga waa khatar buu lahaa. Geel Isnino Ciise Rorone Geel walaal, marié, des enfants, infirmier. Rorono waqtigaa wala infirmier ba walahaayeen. Wallahi dhakhtarada anaa wala xasuusanaya, ma infirmier walahaayeen. Waa kaade maantana waa ka ininkaa dalka saa meel kasta ka muuqday. Waa ka Ciise, sidaa Ciise usoo dhaweydeen, usoo dhaweyseen, aad jecleydeen, waa ilmaadeereenahay ee ayay waa kani wala boobeen ilmaadeerayaal. Maanta offline baa ka tihi laba minister oo caata dalka ininkaa meel kastoo administrativeka haysta oo dalka soo dhaweynay oo magacooga ku qoraya. Qaar Ciise, qaar baa magac badan oo Roroona qora.
Haye, waa kuwa Ciisuhuna maanta markay doonaan soo raacna oraa, markay dhergaan. Haye, ininkana Ciisanimaa kusoo wala dhaweysay. Haye, rorono hadda kaca ayna baasha xaggan baal tiri doon jiray kiciya ma jecli. Wallaahi bilaa taariikhyaa xasuusanaya anugu markaan yaraa. Haye, raggii awo geesiyaasha odaygan oo kale taariikh buu ka tagay. Carruurtiisa xabad ministera male. Mid baa lagu leeyahay auto-école yaro caatuu leeyahay. Yar adeerkay ayay saaxiibiyiin baa maqlay. Aba magaciisii wallaahi waktigaabaa haysan jirteen bal ka horne waana ka yaaba sasonkaadkii hadlay. Haye, il avait été poste waa ka Ilaahay u naxariistay, Ilaahay jannadii firdaws ageey. Waa ka odaygaa walaalahayo Ismaaciil Cumar Geelle, dadkii runta ka ciyaartadeed, dadkii asalku waddankuu baay. Eeg eeg, haye, mid histoire lama jiro gouvernementgaaga kuwan ku jira. Dadkii histoire kala waliga tusbaxyo waaweyn u wala dhiibay. Haye, dad très dangereux meesha keenta. Waa taha footballkii équipe nation, Coupe du monde-kii dhannaaya adduunka ee ummadoo dhan ka sheekeysanayn, caafimaad hayd mentalement, physiquement. Dadka dhalinyarta markay korayaan waagaan yaran Coupe du monde oo la wala daawanaya. Maanta ciyaalkeeni Coupe du monde ma wala daawanayaan, ay sheeno kale ka daawanayaan. TV-geeni débat lagama sheekeynaya, rag sportif yaala looma yeedhin oo kubadda ka sheekeynaya. Maanta expert u yeeri lahaydeen. Ay weyninka meelo kaleba lacag ku bixiya isku kale. Waa Coupe du monde, waa adduunkiiba, adduunkii oo dhan baa isku yimid. Hay, haddaanu ka qayb geli weynay, laakiin inaan débat laga sameeyeen oo laga sheekeeyo oo raggan ciyaalka dhalinyarta la baro éducation weyn fiican. Hay, Messi la baro xaggu ku dhashay Argentine, dadiisa, ciyaalkeena 10 jirka, ciyaalkeena 8 jirka. Waagaan yar sidaa ahayd anagu waan barin jirnay. Ilaahay noo dambi dhaaf adaa waxya aawe idaacad ma inaa lagu mirqaamee 2026ka Coupe du monde weliba ma expert waddanka 1 million laga waayay Ismaaciil Cumar Geelle. So dowladdaas isuma khalsan. Aw ministre des sports, aw ministre des sports mu ka seexday? Ma gabadhii jadiidka Caashigaraad baa meesha keentay ba? Dee Caashigaraad baa meel bureauga fadhida subaxdii kusoo kalahdaa lagu leeyahay. Anugu ama kaba yaabaa bureaugii ministre de jeunesse, des sports, de culture. Bureauga mayadaa furta mise adaa fura? Way ku soo cararaysa. Minister waa ka sharaf badan yahay ama minister waa ka sharaf. Maxaa ka qabanaysaa bureauga? Maalin kasta lagaa arkaya bureauga. Ma adviseur de dhaqan baa noqotay? Dhaqan maxaa ka garanaysaa? Tu connais pas, tu connais pas ça. Ça c'est très dangereux pour toi. Haye, holiday Madonna ka sheekee iyo problématique-da, laakiin saasay c'est pas ton dhaqankiina maaha. Dhaqanka nin expert oo dhaqanka professeur expert oo dunyada kala garanaya oo hidiya dhaqanka sita mar kasta oo jecel. Haye, waxaabaa laga dhigaa ministerada. Ismaaciil, maahayn qofkas inaan iska dhigtidun markaa dad weydidun. Waa inay domainkiisa noqotaa, waa inuu nin expert, waa inuu waxaan garanaya dhaqankan culturelka si fiican u garanaya. Hay, aduu cidba ma qof yaro sport saa kubadda u ciyaaray baa minister ka dhigtay. Balaayo sefediisu waa maxay? Sidee uu meesha u maamuli? Dee meeshaas waa isku kala jawaabi in adeer iyo in abti ay isaguna guryuu dhisan parce que connaît pas xaggu ka bilaabo. Marka meel dhan oo saa u dhigtid ka weyn oo budget 10 milliards wadata. Imika dhaqankani budget 15 milliards ay wadataa. Ay maxay ka garanaysaa? Miskiinada shalay lugeynaysaa oo kolna gaadhiga loo joojinay, kolna gaadhiga ka baktiye. Hay, xabadeero kilmazeero isku kala jawaabaysa iska haysata aqal. Iminka shan baa u samaysan, soo ma kibirayso? Soo hadhow ilmaadeeradeed ma nacayso sida Caashiyi kuwo badanku dadka wala lacagaysa? Soo hadhow iskuma kala jawaabayan. Afar shaaqeedood baa iminka aqalka uga shaqeyn, waxay ka sameynayaan laba garanay. Afrikaanku waa halis toodood. Systemkii oo dhan baa iminka is wala bedeli, dabeecado kala yeelan. Sida ummadda ula dhaqmaysa oo lama dhaqmaysa hadadeed, parce que systemkiinu waa sida. Elle va devenir méchant, elle va crier.
Elle va dire n'importe quoi. Elle va se défendre chaque jour. Défensif bay ku jiri. Waa problématique maanta ku wala jirtay ministeradiin, alerte défensif, parce que khaladadiina aan ognahay iyo waxa ku samayseen. Muxuu garanayaa qof? Waa inuu soo kaca ku faa hay directeur, min chef de service, adjoint, adjoint local, mairie soo yar maraa, meel yar ka soo shaqeey, administratifka soo walaliqay ayaa minister laga wala dhigaa. Uma garanaya wax badan, 20 ans d'expérience de local, ministre politique, politique hoose, kii yaraa, dowladdii hoose, dowladdii sare, dhadhadhadha. Hay majlis baa kasoo wala qaaday oo doonaysa inaad minister ka dhigta Ismaaciil, ministre de l'intérieur, ministre de BDD, ministre de budget, ministre de badhadhadha. Adeera waa halis, laakiin adaa wala xakuma, way iska fadhiyaanu kursiga seexa ugu dambeeya. Meel débat-na lama sameynayo, xabad débat-yana ma jirto, baarlamaan shaqeynaya ma jiro oo dadka responsabilité la xisaabtamaya, wixii loo dhiibay xaggee martay oo la daba soconayo. Commission milliard milliard buu contrat la bixinaya, xaggee martayna waa la leeyahay. 1 milliard waa 10 millions franc Jabuuti euro. Ma ciyaar baa moodaysa? Aqalo dhan baa lagu dhisi lahaa. Xaggee martay? Aawe sheegagii? Ma jirto. Boonakii ma jirto. Meeshii haddii la tago wax ka socda ma jirto. Waa shaqo dhammaanayn, shaqo dhammaanayn oo weliba jingadaa lagu xidhaya, jingada daxalaystay. Nin 10 millions contrat sameeyey ayaa meeshii wax ku dhisayey jingada daxalaysta oo jajaban jajaban intuu meelaha kasoo qaado ku xidhaya. Waa 10 millions lacagta. Ma jingada yaroo jadiido ayuu soo iibsan kari waaye oo meesha xitaa image-ka magaalada ku qurux badnay. Bal u fiirso meelaha la wala dhisay xaafadeyna oo wala jingada wala daxalaystay, lacagta lagu dhisaya meesha eeg. Alors madaxu soo siig maahan markaas y a quelque chose ça va pas. Anigu waa isweydiiyey. Weliba magaalada dhexdeedaan arkay meelo la dhisay oo contrat lagu sameeyey, waxuu ku wala hareeriyey, ku wala xidhay wala jingado wala daxalays. Ma jingado jadiid u waaye? Ma xeerkii caadiga ee markaan la dhisayo meel lagu xidho wixii siduu siigada usoo dhaafin iyo waxaan oo dhan oo lagu wax daxalaysto war midub mukale soo kana ku xidhay habeenkii. Rien de rien. Dowlad contrôlenaysa ma jirto. Minister waxaan booliis oranaya waryaa waxaanasan no. Alla dhulkaabaa anaka ku noolaadee laysla wala socdaa oo waxaa doontay samayn karin oo waraaqa tare doonsareeya iskaarka boostaada. Hay xalay xalay xagaa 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 baa ku tuurtay ilaa kudaafadahay baadhaan kudaafad qanaasadaad dibadda dhigtay oo waktigeygii la dhigin ayay qaar fura intay geeg qaataan boostaada nambarka yar hadday ka arkaan adaa lagu iman taksiir 150 euro. Kudaafad mayna xagaa iska dhigtaa mansugta beritol ama kaarkii ma haysatid, kaarba qof kasta haysta aqalka degan baa la odhanaya. Dad badan baa caynkaa lagu taksiiro, wayna ku fiican inaa la taksiiro baska xeerkii bay jebinayaan. Haddaa loo daayo beritol way kusii tutumanayaan sida annaga kuweyna waa iska daa waa inaad balaayo waa taate jaadkii baan ku agbarjeynaynaa kudaafatii bilaacadii wahay waan isku kala jawaabaynaa. Kaarte ord eeg, kaarte kaad eeg, dariiqii kaarte kaad eeg, ninkii kaarte kaad soo taswiray video baa la waan kasii naxay. C'est pas possible bay tani waa way sii exagéreynaysaa. Ay de maxaaba kubadda laga sheekeyn iminka? Ta iga yaabisana waaba Coupe du Monde dhan oo kubaddii laga sheekeynay. Awo footballeerinteeni, awo raggii geesi? Kubaddu waa muhiim, sportku waa muhiim, maskaxdu dhisaa, waddanka u dhisayaa. Waddan dhan oo football daawanaysa waa waddan caafimaad qabtaa la oranaya. Waddan shicibkiisu kubad daawanayn, telefisonka national TV-gii laga soo saarayn débat-yo football oo laga sheekeynayn Messi, Ronaldo, maxay badhaadho, wadano yaryar oo intaa laaleeg oo naga yarar ayaa Coupe du Monde-ki maanta ka qayb galay. Reer Jabuuti qaar may garanayaan Curaçao, iilka yara Curaçao leera Cap-Vert may garanayaan Senegal agteeda. Waxaabaa laga sheekeyn lahaa intaa laag tahay waddanku intuu leegyahay waa 30 kilometerba waxa weeyaan nord ilaa sud. Bal ka waran, 200,000 baa ku nool, iilkaa yar baa badiyey. Débat yaa samayn lahaydeen? Awo ancien footballerintii Caawo ancien footballeur intii Jabuuti kii ay garanayay waxyaabo badan, maxaa loo soo inviteen waaye? Invitation view badan baa ku heli lahaydeen. Ay lacag siiya oo soo inviteeye sida idaacadaha adduunka waa la soo inviteeye dadka, aqal tagsigiisa, rice coskiisa, lacagtiisa, transportkiisa, intaa yar nu yimiday. Waxa weeyaan ummaddu wax u macnaynaya, waa nin expert ah. Ma ininku baa cunayo dadkii dhego cuslanin dhabeelisiin idaacadda dhaneen National TV. Mayna la ciyaaro musique lagu soo sameeya ba meesha noqotay. Musiquegii baa ku batay, musiquegii baa ku batay, isku kala jawaab baa kiba ku batay. Laakiin intellectualkii aaway? Awo professoradii? Aw raggii buugaanta qoraya? Maxaa looga soo casuumadeen waayo? Maalin kasta waa la ciyaarayaa un idaacaddeen. Ma idaacadda ma musique baa loo furay iyo hidiyo dhaqan iyo balaayo? Awo doctoradeeni, expertadii, raggii buugaanta qorayay, raggii waaweynaa, raggii adduunyada dagaalada ka sheekeyn karaya, expert de la guerre, dagaalada adduunka socda, Iran iyo Israa'iil siday u socoto, inuu nooga kala sheekeeyo. Dad badan baa jira waxaa garanaya. Anaga anagu maalin kasta adduunyada o dhan ba xaggan laga Holland ba laga Jarmalka laga sheekeynaya, Yurub oo dhan.